Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey xulka gobolka Maroodijeex uga qayb galay ciyaarihii gobolada Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday kubadda cagta, kolayga oo ay qaadeen xulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale ciyaaraha fudud. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Royal Palace oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa oo ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, aqoon-yahano, xildhibaano, ciyaartooyga loo sameeyey munaasabadaas iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Runtii gobolka Maroodijeex ciyaartooyadii kala duwanaa ee matelayey guul taariikhi ah ayay soo hooyeen. Guusha ama libinta koowaad waxaa iska leh kooxda basketballka, guusha labaad waxaa iska leh kooxda kubadda cagta, ta saddexaadna waxaa iska leh orodada oo iyaguna kaalin wanaagsan galay.
Annagu ka shirkad ahaan, markaan ka taga tayda shakhsiga ah ee taageerada aan u qabay xulalka gobolka Maroodijeex, runtii waxaan leeyahay kii guulaystay ee baaska ahaa iyo kii soo maaragtay iyaga laftigoodu, waxaan qabaa kubadda cagta laftigeedu waxaan u nisbaynayaa inay guulaysteen, waayo barasharka iyo culayska saarnaa markay yihiin ciddii loo yimid ee garoonkooda lagu ciyaarayey, ee magaaladooda lagu ciyaarayey, ee ishu wada haysay, sidoo kalena ahayd cidda ugu koobabka badnay. Waxaan qabaa inay gacanta qabtaan, ay soo koriyaan oo ay kor u soo qaadaan inta ku cusub tartanka.
Cagtana waxaan leeyahay guul, guul, guul iyo orodadaba.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiye Solteeko oo u ballan qaaday ciyaartooygaasi inay ka shaqayn doonaan qaarkood dowladda hoose, isagoo sheegay qaar ka mid in ay ka shaqeeyeen. Waxaanu maayarku u ballan qaaday inuu siin doono dhul ay degaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxa aan ku faraxsannahay oo aanu fulinaynaa dhammaan ballanqaadku halkan maayarka caasimaddu ka ballan qaaday, hadday tahay dhulkii iyo hadday tahay taraa safarkii aa u baxayseenba, oo safar fiican aanu labada waa kii kala sheegay maayarkuye. Ciyaartoyga koobka qaaday ee basketka waxay raaci doonaan kuwii kale koobka qaaday oo qolo kalea ayaa safarkooda tamaanad qaaday iyo wasaaradda. Annagu mid farxada oo aan la odhanaynun Hargeysi ma inamadu waxay la socotuun intii hore, miyaanay markii laga qaaday baashan aanay la socon, ayaanu idin farxad gelinaynaa. Runtii dhammaan ballanqaadyadii aynu iska nidhi markii aad gurigiinna joogteen waa sidiisii ballanqaad oo dhamme.
Run ahaantii gobol ahaan waxaynu ku talagalnay inaynu koobabkaba wada qaadanno. Waxay noo suurto gashay inaynu koobkii baasketka qaadanno, koobkii cagtana aynu final nimaadno, orodadiina qaybo ka mida aynu qaadno oo aynu nambarka labaad noqonno. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba intii ciyaartooyada ee ka qayb gashay. Waxaan leeyahay aad baad u fiican tihiin. Gobol ahaanna gobolka oo dhan, hadday tahay baaskid iyo hadday tahay cag iyo hadday orodo tahayba, lagu kala tegi maayo. Saasaa insha Allahu tacaala ay u wada joogayaan xulalka joogaa, cid ku soo biirta mooyaane intani ka tegi maysa insha Allahu tacaala. Run ahaantii qaybaha laga shaqo geliyaba inta badan inamada waa shaqaale, intii aan shaqaale ahayna insha Allahu tacaala dhammaantood waa la dhammaystiri doonaa oo waa la wada shaqaalayn doonaa. Run ahaantii dee raggu waa dhalinyaro, waa sportskii badh iminka xaasla iyo badhaan xaas lahaynba, dhulkii ay degi lahaayeenna dee dowladda hoosaa wada dhammaynaysa dhammaantoodba.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.